Baraha bulshada ha looga faa'iidaysto sida saxda. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qallinkii Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Baraha bulshada waxaa looga jeedaa saxaafadda bulshada oo muddooyinkii dambe si weyn isbeddel xawaaro u socda u samaysay dunida oo dhan. Internetku waxa uu si weyn wax uga beddelay shaqadii saxaafadda, waxaanu saamayn togan iyo mid tabanba ku yeeshay warbaahintii qadiimiga ahayd ee la yaqaanay. Internetka waxa ay warbaahintu dunidu bilowday sannadkii 1969-kii, waxaase uu aad u tisqaaday wixii ka dambeeyey sannadkii 1991-kii oo warbaahinta reer galbeedku adeegsatay. Saxaafadda bulshadu waxa ay hadhaysay noocyada kala duwan ee warbaahinta, waxa aanay go'aamisaa xilligan horumarka iyo warbaahinta, iyadoo warbaahintuna sida ay u kala wanaagsan tahay saxaafadda bulshadu ay xilligan isku dhaafeen. Waxa kale oo ay noqotay saxaafadda bulshadu mid cod u samaysay dadweynaha aanu hore codkoodu meel dheer u gaadhi jirin. Tusaale ahaan, waxaa aloosay islamarkaana xoogaystay kacdoonkii sannadkii 2011-kii ka bilaabmay dalalka Carabta isgaadhsiinta saxaafadda bulshadu oo door weyn ka qaadatay fududayntii isku soo baxyadii dadweynuhu ay kaga dhiidhiyeen madaxdii muddada dheer talada haysay. Sidoo kale, saxaafadda bulshada ama waxaan loo yaqaano social mediahu waxa uu leeyahay dhibaatooyin hor leh oo ay soo kordhiyeen, waxaana ka mid ah in meesha ugu badan ee wararka mani-awaalka ah iyo kuwa been abuurkaa lagu faafiyaa ay noqotay baraha bulshada. Caqabadaha kale ee haysta baraha bulshada waxaa ka mid ah inaanan lahayn meel loo raaco ilaa wararka lagu baahiyo, taasi oo shaki gelinaysa sugnaanshaha iyo xaqiiqda wararka lagu baahinayo saxaafadda bulshada. Warbaahinta kale ee jaraa'idka, idaacadda iyo telefishinku waxa ay leeyihiin dad loo raaco iyo xeerar ay ku shaqeeyaan oo ay ka mid tahay inay leeyihiin ruqsado u gaar ah. Taasina waxay horseedaa inay si mas-uuliyad leh u shaqeeyaan maadaama lala xisaabtamayo. Waxa kale oo ay warbaahinta caadiga ahay u kala saafaan war iyo faallo. Haddaba, waxaa bulshada reer Somaliland la gudboon inay si togan uga faa'iidaystaan saxaafadda bulshada oo ay ku dadaalaan inay ka difaacaan qarannimadooda iyo madax bannaanidooda, islamarkaana ay ka fogaadaan wixii sii tarminaya qabyaaladda iyo kala fogaanshaha wadajirka guud ee bulshada. Waxa habboon in laga baaqsado wixii lagu dhaawacayo karaamada, cirdiga iyo sharafta gaar ahaaneed ee qof iyo mas-uul gaar ah lagu beegsanayo. Ugu dambayn, waxaan leenahay dhallinyaradu wararka iyo tibaaxaha ay ku daabacayaan baraha bulshada ha iska hubiyaan, islamarkaana ha u adeegsadaan wax if iyo aakhiraba wax taraya noloshooda iyo ta bulshada ay la nool yihiinba. Waana in laga dheeraada waxyaabaha lidka ku ah diinta iyo dhaqanka suuban ee ummadda reer Somaliland. Intaa waxaan kusoo gebagabaynayaa faalladay warka oo uu qoray Faysal Maxamed Cabdi Farfarle, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Suhayb Cabdigoole.